198 bilyan, waa 198 bilyan oo dollar ayuu haystaa. Waxaa dhihi karnaa waa madaxweynaha ugu taajirsan dhammaan inta aa soo sheegnoo kale. Sagaalka kale marka la isku dardaro lacagta uu asaga haysta ma haystaan. Sagaalka kale lacagtooda marka la isku dardaro asaga ka lacag badan. Wuxuu haystaa 198 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale intaan waa la iska qiyaasay, ninkaas hantidiisa intaas way ka badan tahay. Waa ninka ugu taajirsan la dhahay adduunka ama dunida hadda dadka joogo. Elon Musk iyo dadkan la tiriyo wuu ka taajirsan, laakiin hantiisa banaanka ma taalo. Marka waa iska qiyaasayna u malaynaa intaan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa Litesmo. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaa bareyna bulshada Litesmo sida Facebook iyo YouTube. Haddaa Facebook naga daawanaysid, follow na soo dheh, muuqaalkana share dheh si uu saaxiib badan u gaaro. Haddaa YouTube naga daawanaysidna, subscribe to tuuji si ay u gaarno 40K subscribes. Wax yaraa nooga dhiman. Aad iyo aad aa umahadsantay. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa 10-ka madaxweyne oo ugu taajirsan dunida iyo wadamada ay kasoo kala jeedaan. Waxaa laga yaabaa kuwo badan markaa aragtid inaad la yaabtid ama ay la yaab kugu noqoto inay yihiin taajirin ama ay ku jiraan 10-ka madaxweyne ee ugu taajirsan dunida. Sida anigu la yaab igu noqotay, talo madaxweynaha Soomaaliya ma ku jiraa mise kuwa bariga Afrika ma ku jiraan? Waa arki doontaa, nala joog ilaa dhammaadka. Ka bilaabi doonaa lambarka 10aad ee madaxweynaha kaalin 10aad ku jira ka bilaabi doonaa, saasaa u socon doonaa ilaa kan koobaad tagno. Nala soco ilaa dhammaadka muuqaalkan, like saar. Kaalinta 10aad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Qatar, Tamiim Al Thani. Net worthgiisa ama lacagta kaashka uu haysto waxa waaye 2.6 bilyan oo dollar waaye. 2.6 bilyan oo dollar ayuu haystaa madaxweynaha kaalinta 10aad ku jira ee dalka Qatar, Tamiim Al Thani. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Chile, Sebastian Pinera. Sebastian Pinera wuxuu haystaa 2.9 bilyan oo dollar oo lacagtiisa net sale-ka ah. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiro Hannes Adam. Hannes Adams waa madaxweynaha dalka Switzerland. Wuxuu haystaa 4 bilyan oo dollar. Lacagta ka hadleen ee madaxweynayaashan waa lacagta cashka oo ay haystaan markii businesskooda iyo ganacsiyadooda laga soo tago, lacagta cash ahaanta ay haystaan laga hadlayaa. Madaxweynaha kaalinta toddobaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Morocco, Mohamed. Mohamed wuxuu haystaa 6 bilyan, 6.2 bilyan, $6.2 bilyan ayuu haystaa. Waana madaxweynaha ugu taajirsan qaaradda Afrika ama madaxweynayaasha Afrika soo jeeda madaxweynaha ugu taajirsan. Sidoo kale ku darso waa boqor. Meesha wuxuu ku imaaday dhaxaltooyo, wuxuu ka dhaxlay aabihiis oo Maxamed la dhihi jiray, Maxamed two aa lahaa ninkaan hadda meesha joogo ee boqortooyada Morocco haysto. Maktuum, Maxamed bin Rashiid Al Maktuum ayaa ku jira kaalinta lixaad. Waa ra'iisul wasaaraha dalka Dubai. Net worthgiisa waxaa waaye 17 bilyan oo dollar waaye Maxamed. Shanaad waxaa ku jira Khaliif bin Said Al Nahyan oo ah madaxweynaha United Arab Emirates. Madaxweynaha United Arab Emirates wuxuu haystaa 17.6 bilyan oo dollar. 17.6 bilyan oo dollar ayuu haystaa madaxweynaha United Arab Emirates, Khaliif. Kaalinta afraad waxaa ku jira Salmaan bin Cabdulcasiis Sacuudi Carabiya, waa madaxweynaha Sacuudi Carabiya. Wuxuu haystaa 18 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Saddexaad waxaa ku jira Xasan Al Bolkiya oo ah madaxweynaha dalka Brunei. Dalka Brunei, dalkan xataa weli magaciisa ma maqlin, waa dal igu cusub Brunei. Saan u malayna waa wadan yar oo Aasiyadan ka tirsan. Madaxweynayaasha iyo dadka taajiriinta meeshan ku jira waxay u badan yihiin Carab ama dad ka soo jeeda Carabtan ama barigan dhexe. Haddaba yaa isleedahay uu ku jiraa lambarka koobaad ama uu yahay qofka kaalinta koobaad ku jiro? Commentiga noogu reeb fikirkaaga inta aan lambarka koobaad sheegin. Mahadsanid, muuqaalkana like saar. Kaalinta labaad waxaa ku jiro Moha Vajiralongkorn oo ah madaxweynaha dalka Thailand. Moha Vajiralongkorn, kan magaciisa waa adag yahay. Vajiralongkorn waxaa anaga ma u dhalan, waa iska aqrinaa suu u qoran oo aqrinanaa. Moha Vajiralongkorn ayaa kaalinta labaad ku jiro oo ah madaxweynaha dalka Thailand. Thailand sidoo kale waa wadan yar, wadan oo saas u weyn maha ayagana. Madaxweynaha Thailand wuxuu haystaa 42 bilyan oo dollar. 42 bilyan oo dollar ayuu haystaa madaxweynaha dalka Thailand. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka ama dalka Ruusiya. Madaxweynaha dalka Ruushka wuxuu haystaa 198 bilyan, waa 198 bilyan oo dollar ayuu haystaa. Waxaa dhihi karnaa waa madaxweynaha ugu taajirsan dhammaan inta aa soo sheegnoo kale. Sagaalka kale marka la isku dardaro lacagta uu asaga haysta ma haystaan.
Sagaalka kale lacagtooda markii la isku dardaro asaga ka lacag badan, wuxuu haystaa 198 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale intaan waa la iska qiyaasay, ninkaas hantidiisa intaas way ka badan tahay. Waa ninka ugu taajirsanaa lahaa adduunka ama dunida hadda dadka joogo. Elon Musk iyo dadkan la tiriyo wuu ka taajirsan, laakiin hantidiisa banaanka ma taalo. Marka waa iska qiyaasayna u malaynaa intaan. Waana madaxweynaha ugu taajirsan madaxweynayaasha adduunka, Vladimir Putin. La yaab kugu noqday oo aad ku aragtay meeshan oo aad isdhehaysa kuma jiraan 10-ka madaxweyne oo ugu taajirsan dunida? Commentiga fikirkaaga noogu reeb, muuqaalkan like dhe, siina share garey. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, soo dhawaada.